Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka qaranka Soomaaliyeed maanta oo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Abriil sanada 2014-ka. Qodobada wararkeena aan idiin hayo hadduu eebaydmana waxaa ka mid a Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo kulankoodii toddobaadlaha ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa meel mariyey guddoomiyaha bangiga dhexe iyo ku-xigeenkiisa, iyagoo dhinaca kalena dood kulal ka yeeshay dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab Alqaacida ee ka socda gobolada Soomaaliya. Tababar ay ka qayb qaadanayaan in ka badan 250 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, islamarkaana tababarka ay bixinayaan saraakiil Midowga Yurub ka socota, ayaa Muqdisho waxaa looga furay ciidankaasi xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabad xilka uu ku wareejinayay guddoomiyihii hore ee degmadaasi Wadajir ayaa waxaa lagu qabtay degmadaasi, taasoo uu ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, waxaana ujeeddadu ahayd in xilka uu ku wareejiyo guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay degmadaasi Wadajir ee gobolka Banaadir. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada qaar ka mid ah wararkeena kuwooda ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba warkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan oo aan idiin akhriyo hadduu eebba idmo.